Daala Hotel oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada Burco ayaa ka jawaabay baaqii ololaha nadaafadeed ay soo jeediyeen mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco, waxaana saaka si weyn ay uga dhex muuqday ololaha nadiifinta magaalada Burco, iyadoo shaqaalaha iyo maamulka hoteelka Daalo ay nadiifiyeen qaybo ka mid ah magaalada Burco iyo xaafadaha Ceelgooni. Maarayaha hoteelka Daalo Maxamed Cabdi Axmed ayaa bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan kor u qaadida nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo deegaankoodaba.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta haddaanu lahay Daala Hotel inaannu ka qayb qaadanno ololihii nadaafadeed ee uu ku baaqay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. Annaga oo taa tixgelinayna, runtii waxaannu bilownay saaka salaadii inaannu nadiifinno xaafadayada, aagga xaafadayada. Nadaafaddii aan ka bilownay waddada dheer ilaa iyo maaliyadda ama kastamka hortiisa, baanka, ilaa iyo Ceelgooni. Haddana waxaan u wareegaynaa xaggii dooxa. Waad aragtaan shaqadu halkan waa ay ka socotaa. Iminka markaannu halkan dhammayno waxaan u daadegaynaa dooxa. Marka waxaan leenahay qof waliba xaafaddiisa ha nadiifisto, qof waliba xaafaddiisa ha nadiifisto, waayo meel kasta oo qashin yaalla cid baa jaar la'a, cid baa deris la'a. Cidda u dhowey haddii ay qashinka ka nadiifiso, runtii waxay noqonaysaa magaaladu wada nadiif bay noqonaysaa. Waxaa kale oo aan intaa ku darayaa, qaadista qashinku joogto ma noqon karayso, ama qaadista qashinku waxba tari mayso haddaan qorshe laga yeelan. Waxaan soo jeedin lahaa in qorshe laga yeesho qashinka sidii aan loo soo dhigeen meeshan. Iminka meeshan waa meelaha deriska nala annaga, waad arkaysaa dadkii baa qashinkii ku qubaya. Marka dowladda hoose runtii aad baan iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadku waxbuu qabsanayaa, dadku wax dhiirigeliyo horgalay doonayaan. Diyaar baanu nahay inaannu ka shaqayno magaaladeenna, inaynu nadiifanno, inaynu xaadhno, inaynu qurxinno, inaynu beerno. Haddaanu nahay Daala Hotel, mar walba annagu nadaafadda anagoo ku dadaali jirnay, haddana saaka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha yaga. Si fiican baanu u wada shaqaynaynaa, waa nadaafaddaanu ka wada qayb qaadanaynaa. Mana aha maanta oo qura, mid joogto ah bay noqon doontaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.